Hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar maalintii shalayta ahayd ka furmay, kaasi oo loo qabanayay dhammaanba shan maayir oo ka socda shan degmo oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, cuqaal iyo waxgarad kale. Tababarkan ayaa waxa soo qabanqaabisay hay-adda NERAD, kaasi oo bulshada lagu tababarayay sidii wacyigelinta xagga masiibooyinka dabiiciga ka hortag looga samayn lahaa ama looga sii xamaan qaadan lahaa. Tababarkan ayaa maanta waxaa soo xidhay maareeyaha hay-adda NERAD iyo mas-uuliyiintii iyagu tababarkan bixinaysay, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta heer degmiye heer gobol. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka warbixiyey mas-uul ka socda hay-adda NERAD, waxaana uu sharaxay tababarkan ay u qabteen mas-uuliyiinta iyo muddadii uu socday.
Waa shan degmo oo gobolka Awdal iyo Salal. Waxaa isugu jiraan oday dhaqameedkii sidii balan tahay, waxaa isugu jiraan xagga dambe ku fadhiya waa haweenkii, waxaa iskugu jiraan oo kale oo ku jira waxa weeyaan isuduwayaashii wasaaradaha aynu xidhiirka iyo wada shaqaynta aan lahayn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Rooble Xasan Wacays oo ka mid ahaa caaqiladii ka soo qayb galay tababarkan, waxaana uu sharax dheer ka bixiyey faa'iidooyinkii ay ka qaateen.
Aafooyinka ama wax ka qabadka, ka hortagga dhibaatooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca, siiba markaa gobolkan aan matelayna aan joogno. Run ahaantii wax badan baanu kala kororsanay aan u daris.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal iyo kusimaha duqa degmada Boorama oo halkaasi ka hadlayna waxa ay sheegeen.
Maareeye, gobolka Awdal waa gobol ka mida gobollada Somaliland. Runtii dhibtiisa ugu badani waa abaaraha, weliba xagga xeebaha ah. Inta badan xagga xeebaha ka dhaco, roobku xeebaha ka raago. Waxyaalaha kale soo raacay waxaa ka mid ahaa roobkii barafka ahaa ee markuu da'ay iyo roobkan weyn ee iminka ka da'ay Somalilandba ama Puntland iyo dhulka.
Culimmadan wax sii saadaalisa ee adduunkuna waxay sheegeenba dagaalka saddexaad ee adduunku inuu biyo la'aan noqon doono, inuu biyaha laisugu iman doono oo dhulka biyaha laisugu layn doono. Marka guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana reer Boorama, waxaan farayaa in ay ku dadaalaan sidii biyaha dhibicda ee xagga samada Ilaahay nooga keenayo aynu u kaydin lahayn, innagoo ku kaydinayna.
Ugu dambayntii ayaa waxaa hadalka soo xidhay maareeyaha hay-adda masiibooyinka Somaliland.
Waa inaynu train garaynaa bal hadda inaynu isku wacyigelin kale aynu isku wacyigelin oo hadigaru wasiirka qorshayntuna oo idiin sheegaan filaya. War haddii dee aan dadki inteena lacag haysan so inaynu dhulkii lacagti gelina ma wax soo saarno.
Waa markii ugu horreysay hay-adda NERAD ay tababar u qabato dhammaanba shan degmo oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal iyo mas-uuliyiin iyo cuqaal, waxaana ay mas-uuliyiinta hay-adda NERAD ay maanta halkaasi ku sheegeen inay xafiisi ka firan doonaan gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Axmed Diiriye Ciltire.